Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunyada joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacana wanaagsan. Saan ku ballannay caawada leefku, waxaan rabnaa inaan halkan aan ka falaqayno khudbaddii waraysigii uu Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wakhtigiisu dhammaaday, waraysigii laga qaadaan rabnaa inaan falaqayno. Inkastoo wax badan oo lala cajibay oo aan dhihi karno been cad ayuu sheegay madaxweynuhu, oo ay ka mid ahaayeen waraysigiisa, way ka mid ahaayeen ku dambaabay madaxweynuhu cimri bilaseeda ku jiraa, waa qof weyn, been caduuna sheegay. Marka waxaa igu soo dhacday hadda ka hor ruwaayad gobollada Waaberi ee Hargeysa ay sameeyeen oo la dhihi jiray Oo Bustaale. Riwaayaddaas Oo Bustaale ninaa ku jiray shiikh sheegahayo oo dhahaya wadaadan ahay. Marka habeen baa inta laysu yimid, waa riwaayaddii, waxaa la yidhi caawa karaamaadka shiiqa laga sheekeeyha, karaamaadka shiiqa ayaa laga sheekeeyha. Markaasa meecaad waxaa ku jiray Meecaad Miigale iyo waa badnaayeen rag xarfaanahoo majaajilada ku fiicana ku jiray. Marka shiikhu karaamaadkiisu waxaa ka mid ahaay, shiikhu karaamaadkiisu waxaa ka mid ahaay, habeen habeenada ka mid ah waxaa la yidhi xirta waxaa dhibay jiir baa dhibay, dooli ayaa dhibo kitaabada ka cuni jiray. Markaasaa loo sheego o yidhi shiikow, jiirkiibaa kitaabada cunaya nafta loo keenay. Shiiqii intuu gaabtay oo casaaday oo guduutay yuu shiiqii wuxuu noqday bisad. Haddii shiiqa bisadoo noqda lama dhihi karo. Jiirkiibuu cunay, dhab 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 dhab, xabad xabad buu u liqay. Jiirkii caloosha shiiqu ka buuxaa lama dhihi karo. Marka shiiqu been buu sheegaan lama dhihi karo. Marka Xasan Sheekh madaxweynihii horaa been sheegaan lama dhihi karo, laakiin beentii uu sheegay halkan yaan rabnaa inaan ku falaqayno aniga iyo Professor Maxamed Faarax oo wada taqaaniin ayaa caawa waxaan rabnaa inaan halkan ka mataqaana ka falanqeyno. Inta aanan taa u gelina, waxaan rabaa inaan mid kale inaan sii raacsadaan rabaa oo ii gaar ah inaan halkan ka soo jeediyana waa rabaa. Waxaan arkayay gabadhii Fahiimo Quunje oo lagu dhegan yahay oo dadku ay aflagaadeehayaan oo ay la dirirayaan. Marka anigu waa garan waayey runtii waxa gabadhaas ugu haysto, sababta ay tahay gabadhaas wax kale ma aysan dhihin. Waa arkaya booste ee soo dhigtay, waxay dhehaysay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ku lahayd: "Garaadow, raalli ahow, shalay waa kaa hor nimid, waa ku khilaafnay, laakiin wixii aad shalay adigu aragtay oo anigu arki weynay ayaan soo taabannay. Garaad, wixii shalay aada noo sheegaysay oo anagu aan arki weynay ayaan maanta gacanta ku haynaa." Marka haddii gabadhu garaadkeedii ay tiri raalli ahaw, wax lagula dirira anigu waa garan waaye, ma garan karo. Intii Garaad Jaamac arkayana anigu waa arkayna. Halgankaas si dacadaha loo wada u wada galnay. Dad baa meel dhexa kaga soo biiray oo halgankii qalloociyey. Hadday qalloociyeenna waa ka aamusnay annagu, shibaan ka nidhi. Sidii Garaad Jaamac uga aamusaan annaguna kaga aamusnay. Waa arkaynay in la qalloocisho halgankiioo meel xun lagu wada, waa arkaynay. Marka maadaama aan dadkii aan soo wada halgannay ixtiraam naga mudan yihiin, inaan wax sheeg sheegno waa laga fiicayo, afkeenaan ka qabsannay. Marka shalay wixii aan ku halgamaynay inaan caay iyo aflagaado ku dabamaro raalli kama aanan ahayn, laakiin annagu waa gaabsannay. Saas darteedna dadku hadday runta ay ogaanayaanoo wixii aan shalay ka jooga dhahayn ayay maanta arkayaan. Marka intaas waa intaas. Marka gabadhaas wax lagu eedeeyay anugu garan maayo. Garaad, qaladan kaa galnay, raalli ahaw, meel loo dhaafo lama arko. Marka intaas in ceeb laga dhigo lagu caayo gabadhii xaq ma ahan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan brofessorka u yeero.
Oo aan halkaas ka bilowno su-aalaha nagii aan ka bilowno inaan professorka u yeelan raba halkaas, kadibna aan su-aalihiina aan galno. Assalaamu calaykum mudane, see tahay, may maqlaysaa?
Wacalaykum salaam, waxaan aad iyo aad ku maqlayaa, maqlayaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sida aada nooga ajiibtay waktigaaga, habeen kastana aan ku soo wacno adoo og, annagoo og in howlo badan ku yaalaan. Waxaan rabnaa, professore, caawa inaan su-aalo badan aan kula yeelno maadaama aad naga ogolaatay. Waxaad ogeyd in madaxweynihii hore ee waktigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh, uu bixiyey waraysi. Uu bixiyey waraysigiina waxaan arkaynaa madaxweynuhu meelo badan oo ka hadlay in uu ka fogaaday xaqiiqda. Marka annagoo mid iyo mid u kala qaadayna, waraysiguna uu badnaa, ugu yaraan shan nuqdo oon ka soo xulnay yaan rabnaa inaan ku weydiino. Marka hore soo dhowow mudane Professor Maxamed Faarax. Waxaan ku hormaraynaa su-aasha koowaad ee aan raba inaan ku weydiiyaa waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha dhulka ayuu ka hadlay. Marka arrintaas iyada ah waad dhegeysataan qiyaasayo madaxweynaha wareysigiisii o dhan waad dhegeysatay waana daawatay. Marka waxyaabaha uu ka tala bixiyey ama uu ka sheegay qaabka dhulka loo xaraashay inaad faahfaahin naga siisaan u baahan nahay, professore. Qodob koowaad taasaa nooca caawa.
Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad fursad siiso aan uga aan ra'yiga u dhiibto boggaaga Facebooka. Runtii khudbadda ama waraysiga madaxweynuhu wuxuu ahaay arrin aad iyo aad yaab u leh. Waxaa ku jiray waxyaabo badan oo yaab leh. Nin weyn oo madaxweyne ah oo waayeel ah oo professora oo markii labaad madaxweynaha nimadii ka dhamaatay oo sii raba muddo kaloo dheeraada sii raba, hadal u qalma waraysiga guud ahaantiiba ma ahayn, guud ahaantiiba gebigii waraysiga ma ahayn hadal u qalma madaxweynaha masabkiisa iyo da'diisa iyo aqoontiisa. Waxaa ku jira beeno iska cad oo indha cadays oo lala yaaba ayaa ku jira.
Waa sax.
Hadda qaasatan qodobka hadda ay weydiiso gaarka haddaa soo qaato, waxaan ognahay magaalada Muqdisho dadku 91-dii wixii ka dambeeyey ama qaarkood ka hor oo mas'uuliyad deganaa ama kuwa 91-dii guryihii dowladdu lahaa jirtay oo iska banaanaa degay, dhulkii degay, oo dad yar iska ahay, dad qaxa iska ahay oo halkaas degay, inay muddo badan meesha ku noolaayeen, inay dhisteen oo ay ka dhisteen guryo jiingada ah oo guryo danyar ah oo laga yaabo labayerigaas iyo alwaaxdaas iyo guriga waxa dhex yaala maacuunka iyo waxaas oo dhan inuu qof ka soo maray dhibaato badan uu ka maray inuu helo oo gurigaas dhisto. Si la ogyahay marka guriga waxaa iskale dowladda, waxaa degan muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato duruuf u geysa ayaa degan oo ku dhistay wixii tabartiisa ahaa. Muwaadinkaas iyo madaxweynaha qaranku waa laba qofood oo u siman dhulka danta guud, waxaana ku xaq leh midka markii hore deganaa oo ku horreeya degaanka ayaa ku xaq leh. Labadoodaas u siman oo laba muwaadin ah oo dhulka danta guud aan kala xigin, waxaa markaan u xaq badan midka meesha degan oo isagu waa hore degay iyadoo bannaan oo qalabaystay dhulkaas. Marka dadka danyarta ahay, masaakiinta waa laga kiciyey sida la og yahay oo cid kasta og tahay oo carruurta og tahay. Dadkaasi badankooda habeen madow lagu soo gureeyey, cagafaa la mariyey, wax alla waxay hanti meesha ku samaysteen waa laga burburiyey, dhulkiina waa laga qaaday. Wixii ay ku dhisteen ayagu lahaayeen oo tabartooda ku keeneen oo iyo alla eras ku keeneen oo deyn iyo deeqba kusoo heleen oo ay meeshii ku dhisteen, habeen madow ayaa laga cagaf la mariyey oo waa laga dujumiyey meesha. Booskina waa laga qaaday, hantidiina waa laga baabi'iyey, ayagana waa la raacdiyey. Kadib waxaa laga iibsaday dad lacag haysta oo ganacsata ah oo iibaanka lacag ka qaada laga iibsaday. Okay, marka intaas dadka intaas cid kasta ogtahay, cid kasta ogtahay.
Waxaa jira dhulal kooban oo meelo fog ku yaala oo aanan beec badan joogin oo dadkii lahaa laga iibsaday oo lacag laga siistay. Waa dhulka macnaha magaalada fooreeda ku yaala ama meelaha boosooyin ku yaala oo aan lacag fara badan joogin oo iska raqiis aha. Dhulkaas dadka qaarkiis qofkii awooday ayaa laga iibshay, kii kalena waa la saaray. Laakiin dhulka intiisa badan 90% habeen madow ayaa lagu soo guureeyey, cagtaa la mariyey. Dhulkaas marka la baneeyey oo cagta la mariyey, dowladdu intay qaadatay dan guud laguma qaban, oo dowladdu dhulkaas wax dan guuda kama dhiso, wasaaradihii iyo wakaaladihii adeeg bulsho laguma qaban oo laguma qaban. Waa la iibiyey, lacagta lagu iibiyeyna dowladdu uma laaban oo intay shaqaasada dowladda lagu shubay dadka laguma adeegin. Marka laba nin oo muwaadiniina ayaa kii magaca dowladda hogunayay kii miskiinka ka xoog, oo miskiinka deganaa meesha ayaa waxaa ka xoogay midkii dowladda magaceeda watay xoog lahaa, kaasaa ka dushaday, kaasaa gatay, lacagtii isagaa qaatay. Marka waa laba muwaadin oo mid miskiin waxba haysan uu yahay, midna uu ladan yahay, madax yahay, awooddii dowladnimada ayuu ku xogay kii miskiinkaa, dhulkiina isagaa gatay. Mid kale oo xarakuneexa oo ganacsi ay ku iibsaday, lacagtiina jeebka ninka magaca dowladda wata ayuu ku dhacay. Marka waa laba muwaadin oo kala xoog badan oo mid uu kii kale ka xooga, laakiin dowladda wax loo celiyey oo dhul ah ama lacaga ma jirto. Intaas markaan wada ognahay, marka intaas waxaa waaye waxa dadka oo dhan ogyihiin waay, oo la wada ogyahay waay. Madaxweynaha marka dhulkaasu ka hadla, marka dhulkaasu ka hadla, marka wuxuu sheegay dhulka in dadkii la siiyey lahaa, dadku inay codsi soo qorteen, codsi ay soo qorteen dowladda oo ay dhaheen dhulkan dowladdaas kale aan ka degannahay, dowladdayga waxaan ka codsaynaa in dhulkaana loo sharciyeeyo oona la siiyo. Madaxweynuhu marka ama dowladdu ay gudbisay dhul kasta hay-addii iska lahaa jirtay markii hore lahaa jirtay oo hantida dhulka iska lahayd oo ku shaqaysan jirtay markii hore, in dowladdu u gudbisay talabixin dhulkan ayaa dadka soo codsadeen, ma ka maaragtay mase u baahanti. Markaasna ay hay-adihii dhaheen waa ka maaranaa, qaarkoodna dhaheen weligeen ba hatee uma baahan. Waa hadalka uu sheegay madaxweynuhu sheegay. Okay, marka dadkii deganaa meesha codsi soo qorteen, mataqaana codsiga dowladda uga eegtay, hay-adihii ayay u dirtay iska lahaa dhulkaas. Hay-adihii waxay soo ogolaadeen in dhulkaas laga maarmay ay soo sheegeen. Markaasaa dowladdii dadka dhulka u sharciyeysay, qaar kamid ah wadooyin ayaa ay ka bixisay iyo meel adeeg u banaysay, meel dabdamiska iyo ambalaasta caafimaadka ay maraan ayaa loo baneeyey. Dadkina way ka joogaan, dadkii masaakiinta ahi oo jegada deganahay ayaa markiiba guryaha dhistay, silooyin ka dhistay oo lacagaystay. Markiiba masaakiintii meel deganeed, silaa deganeed ayaa cagaf la mariyey oo loo cabiray, markiiba waxay ka dhisteen mataqaanaa dabaqyo, guryo filooyin waaweyn. Dadkii waayo deganaa jegada deganaa ayaa lacag markiiba helay, sida uu sheegaya madaxweynuhu, oo meelihii ku dhistay guryo dabaqya filooyin. Okay, marka madaxweynaha aan kasoo qaada tiisa okaada inuu madaxweynuhu dhulkaa dadka siiyey. Dadka markii dhul la siinayo horta soo maaha dadka in la tirokoobo oo liis laga hayo oo la tirokoobo soo maaha, oo dowladda hoose waxay ay tirakoobaan soo maaha, soo maaha in qof kasta nambar wax laga qof soo maaha. Dadka in loo sheego dadka haddii la tirakoobay oo magaca laga qoray oo qof kasta oo deganaa dhulkaas dan guuda hadba qoladii raba in la bixiyo la tirakoobay oo magaca laga qoray, waxay u baahnaan lahaayeen in la weeraro habeenka oo cagaf la geliyo ayagoo dhex jif way u baahnaan lahaayeen?
Maya.
Waaba dad danahooda ka shaqaynayo oo la tirakoobay oo dhulka loo habeynaya soo ma? Waxaan ognahay marka inaysan jirin dhul dad la tirakoobay oo magaca iyo telefoon laga qoray aysan jirin.
Waa garta.
Ko waxaan ognahay dadka haddii la tirakoobo in meelaha cagaf laga bixi lahaa, cagafya laga maraya, inta cagafyo marayaan in xal loo heli lahaa. Haddii dadkaan meesha faraha badan loo habaynayo, dhulka loo sharciyeynayo oo wadooyin looga bixinayo, waxaa laga yaabi lahaa dadku xataa inay ogolaadaan dadkaas wadooyinka marayna inay wax u qaaraabaan, wax u celiyaan. Xataa dadka bulshada ayaa ogolaan lahayd inay dadka wadooyinku mareen oo wadooyinka barakiciyeen inay xatee lacag ay isku qaaraan, xataa way ogolaan lahaayeen. Dadka marka number lagama hayo, liis lagama hayo, magac lagama hayo, telefoon lagama hayo, lama yaqaano qiim. Cagtaa la mariyey. Maxaa keenaya dad loo danaynayo oo dhulka ayaga loo sharciyeynayo in habeen madow ciidamo tira badan oo boliis iyo koofiya cad galaan, ay guryaha ku dumiyaan oo ay ilkaha ilmaha ku qaataan?
Oo alaabta laga dardaro oo alaabta yarada ay ga gateen oo danahooda dhibaatada badan ay ka mareen inay gataan, in la gaado, lagu dheelmado oo cagaf la geliyo, horta maxaa keena meeshii dhan in la
Haddii shalay codsi soo qorteen oo dawladdu ka aqbashay, maxaa keenaya in la weeraro oo dagaal lagu qaado oo habeen madow lagu dheelmado, dadna ay ku dhintaan? Haye.
Taas waaye dhulkii marka dadkii oo cod yimid oo laga aqbalay ayaa la weeraray oo la gaaday, habeen madow la gaaday, cagafaa safar la maray, waa la buriyey. Okay, maxaa keenaya dhulka dhan in la baneeyo marka haddii la siinayo? Dadku waxay og yihiin meel kasta inay bannaan tahay oo la wada baneeyey, cagta ay og tahay dadka.
Waa sax. Waa sax.
Marka dadkii hore waxay markhaati ka yihiin dhulkii wada banaan, dhulkii mataqaanaa tarabuunka banaan, dhulka Sinaayo la baneeyey, dhulka soolka la baneeyey ayay og yihiin.
Waa garta.
Marka waa ujeedaa, qof kasta ujeedaa dadka in la barakiciyey oo aan waxba laga hayn, oo aan waxba laga hayn, magac laga hayn, telekoob laga hayn, number laga hayn, oo aan laba aqooninba, oo cagaf la mariya dubdubshay, oo ah ayaga la gaarsiiyey khasaare maaliyadeed oo ka badan mataqaanaa tii mataqaanaa dhulka laga qaaday ka badan oo ay lahaayeen laga barbisho, oo ayago aan waxa haysan, maacuna wadan, jiib meel aan aqoonin, in habeen madow raacdiyey, mararka qaarkood xataa roob soo daal raacdiyey, waa la ogyahay.
Waa garta.
Waxaa la ogyahay meelo iskool ahaa ama suuqyo ahaa oo la dudumiyey oo aan jid laga bixin oo suuq ahay oo la baabiyey.
Waa sax.
Ama kasoo qaada bacdaha xawgeyn oo kale waa ama iskoola la buriyey ama MC la burburiyey ayaa la ogyahay. Marka waxaasoo la ogyahay oo ummadda la barakiciyey oo ummaddii dhulkooda laga dudumiyey oo ayaga hanti laga baabi'iyey, ummaddii markay baxday dhulkii banaanaay dad ganacsata oo imaanka laga qaaday laga iibiyey, iyadoo la ogyahay, inuu madaxweyne qaranku dhaho, madaxweyne dhaba uu yidhaahdo dadku been sheegayeen, dhulkan codsan la soo qortay, codsan ka aqbalnay, wasaaradii fasaxay, dhulkan iska lahaa, markaasaan u bixin, waxay sheegeen mucaarad waa been, waxay sheegeen waa been, mataqaana dadka dhulkaa la siiyey oo ayagaaba hadda faa'iido qaba, inuu yidhahdo madaxweynaha qaran uu been intaa le u bareero been hadde waayo markhaati lo cid kasta oo Soomaaliya ogtahay inay been tahay inuu ku indha caddeeyo madaxweynaha. Bal macnaha see loo qaadan karaa caqliga noocaas? See loo aqbali karaa madaxweynuhu been ay kubanaan ku
Professor, horta su-aashan cawada oo waraysigii mataqaanaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh, waxaan ka soo xulay shan su-aalooda ka soo xulay oo u baahan in laga, laakiin waxaan arkaa caawa su-aasha koowaad oo arrimaha dhulka ah horta inaan laga bixi karinba caawa, taas maba ka bixi karnaba. Waxaan rabay marka inaan iyadoo mawduuc dhulka aan ku soconno, madaxweynuhu wuxuu yidhi oo basiibooyin, meelo oo basiibooyina ayaa wuxuu yidhi la duushay oo dadka loo siciyo, waddooyin laga baxshay. Waxaa ka mid a suuqii Xamarweyne oo hadda afka aa ku dhufataa ka mid a, waxaa ka mid a dugsigii sare bartamaha ka mid a, waxaa ka mid a MCH kii oo Taleex ka mid a, waxaa ka mid a MCH ki degmada Wardhiigley ka mid a, waxaa ka mid a garoonkii kubadda cagta ee Minishibiya ka mid a, waxaa ka mid a iskoolkii Iskoolkii dugsigii sare ee Jara Daawuda ka mid a, waxaa ka mid a dugsigii sare ee dugsiga hoose dhexe ee Jara Daawuda ka mid a, waxaa ka mid a dugsigii mataqaana macadkii jirdhiska ee Tawfiiqa ka mid a.
Horseed.
Dhul saasa oo aan cidu deganayn oo iskuulaad ah ama suuqyo ah aala dudunshay, ma oo basiiba iyaguna ahaayeen? Arrintaas ka soo hadal, professore.
Horta arrintaa marar horena waa ka hadalnay, moogtahay, waa ka hadalnay oo arrintaa
Waxaan kaa iloobay jaamacaddii Gahayr, kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyaddii
Macadkii caafimaadka,
iyo dugsigii macadkii kalkaaliyaasha haa.
Haa.
Haye.
May, horta macnaha cawada caawa waxaa weeye, horta dadku ogyihin waxaas, dadku waxaad ogyihin, waa ogyihiin inay beenta waxaas. Waa ogyihiin in dadka dowladda waxa dhulka la boobay, dhulka in la boobay ogyihin, dhulka la boobay oo shaksi boobay, ganacsato iyo daalin ka boobay, waa la ogyahay. Waxaa la yaab leh marka, waxaa la yaab kale waxaa waaye madaxweynuhu inuu bagaare ka sheego, idaacadaha ka sheego wax beena oo cid kasta ogtahay inay been yihiin, oo ilmaha yarka og yihiin dhulkii in dadka laga barakiciyo, cagaf la marsiiyo, la jebiyey, oo qaarkood dagaalameen, barabaxeen, lagu dilay, uu dhaawacay, la og yahay, inuu madaxweyne u bareero inuu yidhaahdo dhulkaas ma jira wax la bixiya, dhulkaas dad cod soo qortay, dadkii baa siinay oo lahaaday, Dhibaatada waxaa waaye afartii qofood laamigu wadada martay ayaa qaylin lahay oo qaar xadilhaabiyey inuu yidhaahdo macnaha madaxweynaha fayoobi miya waxaas mase waali waaye. Madaxweynuhu nindaba madaxweynaha waddanka madaxweyne ka ah oo la garanayo in madaxweyne weyne weyn yahay oo professor PhD hodara inuu arrintaas la soo istaago. Waxa yaabkale waxaa waaye wixii dhacay waa ogita, horna u hadalnay, dadku waa ogyihiin in guryaha dhulkan la boobay oo la gatay oo ay dowladdu ku adeeganayn, lacagtana dowladdu aysan arkayn, oo lacagta uu qaadanayo ninka oo bixinayo warqadda lagu jubinayo bixinayo uu qaadanayo waa la ogyahay. Laakiin shib inuu yidhaahdo Soomaaliya inuu lasoo istaago yidhahdo dhulkaas lama boobin ee mataqaanaa codsiya dadka degan soo qorteen, iyagaa mataqaanaa noo yimid, ayagaana siinay inuu yidhaahdo, ayadoo la og yahay in la dudumiyey oo lacag. Tan kale maanta waxaa arkaya dad baraha bulshada wareejinayo dhulkii Soona Key oo jiinada ahaa jiray oo haddana qurxsan. Marka waxay leeyihiin bal fiiriya dhulkii si loo habeeyey. Maxaa la habeeyey? Dad masaakiina oo dad tabartoodu jiingadahaas ahayd ayaa deganaa meesha, waa laga faaqay, meel ay lama yaqaan, ninba meel qaxood ku noqday ku cararay, dad kale oo calol waaweynaa gatay oo dhistay qurux. Marka ma waxaa faana, ma waxaa farxada, ma waxaa lagu naaloo karaa dad masaakiina oo la barakayay, dad hantilayaal in lagu bedelo oo dhulkoodii ay dhistaan, ayagu dhistaan, ay quruxsaan, kuwii laga duminay oo tabarta yaraayo oo jiingadaha dhisnaya la xaaqo, meel aan lagu ogeyn oo meel aan loo cabirin oo kaam aan la geyn oo meel aan lagu habayn, iska racadiyey, miyaa ah wax lagu faano? Miyaa wax Soona Key dadka deganaayo oo lahaa oo jiingadaha ku lahaa, ma ogtahay, waa laga dumiyey, waa la xaaqay, meel ay jiraan lama yaqaan.
Maya.
Qaarkood inay gobolada aadeen, qaarkood qaxooti galeen, lama kala yaqaan. Dadkii laga iibiyey dhulkii jiingada ahay guryihii ay dhisteen ayaa laleeyahay fiiri quruxda ay gaartay, waa caasimad magaalada isbedeshay, wallahi bermaduhu waa shaqeeye. Muxuu shaqeeyey? Ummad ayuu barakiciyey. Muxuu shaqeeyey? Muxuu caawi waay kuwaas? Muxuu caawi waay? Muxuu guriga usoo dhisi waay? Muxuu caawi waay? Muxuu meel kale uga deji waay? Xataa maba ogaba, nambarka ma magaca ma hayo. Dadkii meesha deganaa ma yaqaan, habeen badan lacagta geliya wada xaaqay, qof lagama yaqaan.
Waa gartay.
Taas marka dhulka intaas ugu baxan, dhulka marka waa ka baxan. Waxaa kaliya ceeba madaxweynuhu dhulkaas la boobay oo cid kasta og tahay inuu yidhaahdo dhulkaas dowladda dadka siisa u shaqeysa. Taasa waxay tahay ceeb aan loo qaadan karin madaxweyne qaran inuu la soo istaago meel wada aad u tahay ceeb.
Hal su'aal igu kaa hartay, hal su'aal igu kaa hartay oo dhinaca dhulka, anagoo dhinaca dhulka soo gabagabay doona. Markii dhul dan guud ah dowladdu ay sharciyeyso, dad sii hayso, waxaan ognahay in sharci loo maro, in sharci loo maro. Marka sharcigaas ma loo maro dhulka danta guuda? Sharcigii qaanuunkii ka yiilay ma loo maro? Waa su-aashu.
Haddee run waayo, dhulka si looga maarmo dowladda looga saaro tillaabooyin la qaadan jiro fara badan.
Waa sax.
Ma ogtahay?
Waa sax.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay dhulka lama iibin, lama naadin, lama gedin, dadkii lahaa deganaa ayaa loo qurxiyey bisuu ku leeyahay. Ma aha macnaha hadduu leeyahay madaxweynuhu dhulkii baan dadka qaadno oo dowladda u celina hadduu lahaa dhihi lahaa ayaa laga dowladda taas ma ogtahay oo in hanti qaranka laga saaro, hanti ogaado, guddiga iib qaranka loo dhiibo, in la naadiyo, in loo beeca loo tartamo, waxaas waa imaan lahaayeen. Markii madaxweyne uu taagan yahay dhulkii danta waa la wareegnay, moogta. Hadda wuxuu madaxweyne leeyahay dhulkii lama wareegine, dadkii deganaa codsigooda awgood ayaan iyagii u cabirna ku leeyahay oo siinay, oo milkiila oo siinay, warqad u sameynay ku leeyahay. Marka meesha marka habraac maba ka imaan kartaa. Taas waxaa taas ahaan lehed ninka leh oo hadda degan dowlad sii lahayd markaas u baahan uma baahan habraacaas u baahan oo naado u baahan oo ninka deganaa ayaa la siinaya, loo sharciyey. Dowladda uu deeqday way fiicanta, laakiin ma dhacdo waay, ma dhicin waay, waa lacagafaa la mariyey, cid kasta og tahay madaxweyne ku adag yahay. Taas waay marka mid aad ka
Oo basiibka la garay, oo basiibka waa la gartay, oo dhul isku raran waa la yaqaan, laakiin dhul aan oo basiib ahayn oo sidii dugsigii bartamaha Xamar oo kale ah ama dugsigii sare Ama Laamihii ahay ama MCJada ahay.
ama laamaha degmooyinka. Ama laamaha degmooyinka.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhulka oo basiibo ahay waddaan ka furnay, waddada jidaa la furay, ee xag waa la qurxiy uu leeyahay, oo basiibyadii mataqaanaa laamihii iyo MCJadii iyo ilaa iskuulaadkii la qaatay, maxaan dhihi karnaa marka ayagana madaa deganay weliba dugsiga sare bartamaha, dugsiga sare bartamaha Inta la dayac tiray oo lagu ay arday dhiganaysaa ogna.
Horta waxaa Horta xaqiiqada jirta oo la wada ogyahay iyo waxa madaxweynuhu sheegayo horta waxa si dhow maaha, waa kaaf iyo kala dheeri oo maaha. Waxaan kaa soo qaadaa suuqa Bacadlaha Xamarweyne, suuq dhisan oo qurux badan oo lagu ganacsado oo si fiican u dhisan oo barxado leh oo musqulo leh oo meel lagu tukado, muqaasa tukada leh oo habaysan ayuu ahaa suuqaas. Suuqaas dadaa deganaa, waa lagu ganacsanaya, waa camirna.
Waa sax.
Dhulkaa lala sima dhulka. Weliba dhul adag waa la dumi waayey.
Waa la gubay, waa la gubay. Ujeedaa loo gubay, ujeedaa loo gubay suuqa, waa la gubay, ha.
Waa la dumay May, laba suuq, laba keliya, laba keliya, suuqa Dahablaha iyo suuqa Bacadlaha kale laba waay. Suuqa Dahablaha waa la gubay, kabacdina waxaa lagu wareejiyey mataqaanaa laba yeeri, waa la dhistay oo mool la dhistay, kaaska dhaaf Xamarweyne mool ayaa laga dhistay, kaaska dhaaf. Bacadliya Xamarweyne ee dhisnaay ee cusbaa ee xoog lahay ee quruxda badnaa oo dadku ku ganacsanayeen oo waagii mataqaanaa Cabdullaahi Yusuf Maxamed Dheere oo 100,000 ka sii jiray nimankii dhalinyarada oo buugaas haystay uu 100,000 ka sii jiray oo lagu ganacsanaya dowladda ka qaadaysa canshuurta ayaa la dumiyey, dhulkaa la simay. Weliba inta la dumi waayey ayaa intaasoo mataqaana baale isku keenay, dhibaata laga maray, saddex bacadle lacag dhisi kartaa lagu dumiyey. Hadda waa meel godaho dhagax oo ku wareegsan yahay mataqaana lama yeri. Dhulkaas marka meesha la dumiyo bacadle Xamarweyne ahayd oo dhisneed oo lagu ganacsanayay, sababta loo dumiyey majidaa laga bixinayay oo masiin bay ahayd mataqaanaa madadaas oo codsan la siinaye. Madaxweynuhu ma sheegi karaa taas, ma sheegi karaa sababta oo bacdaha loo dumiyey? Fiiri, indha adayg cidlo ah oo lala yaabay oo wikaakinimo ah ayaa socota. Ma waxa maxaa bacdaha Xamarweyne iyo iskoolka bartamaha Xamar iyo MCH anigu Taleex oo ilmaha ayagoo sooda ku wata la jiiday, la jiiday. Mataqaanaa lama dhihi karo waxaa loo baxshay wadda laga baxshay oo wasiila lama dhihi karo, wasiil ma ahayn.
Waa sax.
Suuquna wuxuu kusoo koobay meesha dad oo wasiil deganaan aan u cabiray iyo kuwa soo codsada u sharciyeeyay dhulkooda. Marka arrintaas waa arrin waji ka bax iyo ceebaya, ka gudub taas, ka gudub waa.
Professor Maxamed Faarax, adoo mahadsan, su-aasha labaadoo ku weydiihayno waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta Xasan Cali Kheyre ka hadlay. Maxaa ka dhihi lahayd adiguna taas?
Horta waxaan rabaa inaan soo koobkoobo oo aan markiiba saan u dhamaan nuqdooyinka inaan waxaan rabaa soo koobkoobo.
Waa sax.
Horta madaxweynuhu mucaarad ma ogola, banaanbaha ma ogola, qofka agtooda ma ogola. Madaxweynuhu waa qof xaga sida qaba iska gubanaya oo gubanaya, wax kasta dhibaya.
Waa sax.
Marka isagoo raba marka Xasan Cali Khayre maadaama mucaarad afdheer yahay, shacbiyadna leeyahay, inuu rabo inuu magaca dilo uu eedeyo isagoo raba ayuu wuxuu la soo istaagay meesha qiil aad u jaban, qiil jaban oo yaab leh. Dadka Xasan Cali Khayre mas-uul maaha difaaca iyo dalka iyo amniga iyo xoreynta wax ka quseeya male. Ninkan waa nin dacama cad oo han leh, laakiin hadda aan xinayn. Dadku markaas ummaddu waxay leeyihiin marka shacbigu waxay leeyihiin dowladdaa u shaqaysa, shacbiga dowladdaa u shaqaysa oo adeega u qabato amnigooda iyo difaacooda iyo horumarka ka shaqaysa. Shacbigana waxaa laga rabaa inay mataqaanaa iska bixiyaan canshuurta oo ay dhiibaan wiilasha askarta noqona dhiibaan. Waxaa laga rabaa inay mataqaanaa dowladda garab istaagaan markay dagaalamayso. Laakiin shacbigu ayagu tuuga ma qabtaan, ayagu dadka ma kala xukumaan, ayagu mataqaanaa magaalada ma dhis, laamida ma dhisaan, dowladda u dhisma waxaas dowladda samaystaa. Marka ayaan dhaweey dowladdu markay 2002 ereed macawisteeyaan dhisaynaa oo qabaa'ilkaan hubeynaa ileed, annaga waa ogeed, waa diiday, waxaas wax macquul maahan. Dowladda jirtay, dowladda iyo laba dowlad jiri karaane, shacab yaa la hubayne, yaa la hubayne. Dadkaan mataqaanaa ciidanka hala xoojiyo, hala xoojiyo ciidanka, waa la diidaya dakhilina. Maanta marka wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre weligii dadkiisa uguma baaqin inay Shabaab iska xoreeyaan. Dhulkiisi waa la haystaa, dhulkiisi kula jeedaan. Bal wuxuu ku hadlaya qaranka, wuxuu ku hadlaya madaxweynaha qaranka dhulkiisa, dhulka mayna kala leeyahay soo dowladda Soomaaliya soo madax ka ah soo waxay uma kama saaran dhulkan oo Xasan Cali Khayre soo jeedo. Soo madaxweynaha qaranka wixii loo doortay inuu xoreeyo kamid maaha. Soo isagu sugamaa xoreyntiisa sugamaa.
Jasiirad gaara waay, jasiirad gaara.
Wuxuu ka dhigay dadkii dalkii ninba meel uu leeyahay oo ninba beel kastaba oo laga rabo in ayadu isdifaacdo oo ayadu mataqaanaa. Marka Xasan Cali Kheyre uma xil saarna beeshiisa, uma xil saarna beeshiisa, waa shacab cashuur bixiyayaala. Dowladda ka rabaa inay xoreyso, dowladda ka rabaa inay adeegto, dowladda ka rabaa inay garsoore u samayso, cadaalad labada isqabata kala xukunto, dowladda ka rabaa ammaanka guud inay sugto. Dowladda shaqaa iskale, shacbiga beel iskale difaaca dalka oo u saara. Beesha waxay leedahay haddii dowladdu ciidan qoranayso in askar looga daro wiilasha la qorto, canshuurtana ay dhiibaan lagu leeyahay, wax kale oga rabo maayo. Marka in uu yidhaahdo madaxweyne qaranka uu yidhahdo Xasan Cali Kheyre dalkiisa xorey, deegaankiisa xoreyn maayo, deegaan xoreyn maayo, oo marka madaxweynuhu muxuu xoreynaya asu deegaankiisa miyuu xoreynaya? Hasba wada haystaa miyuu xoreynaya? Macnaha waxaa loo doortay deegaanka beeshiisa inuu xoreeyo madaxweynuhu miyaa loo doortay?
Waa gartay.
Deegaanka madaxweynaha macnaha muxuu madaxweyne yahay deegaankiisa asagoo soo jeedo oo hadda kala barbar la haysto ama gabdhan la haysto.
Waa gartay.
Marka hadalka uu isaga difaacay madaxweynuhu uu mucaaradnimada ku diidayo uu ku eedeeyay Xasan Cali Kheyre, hadal qiil leh maan, waa hadal ceeba oo maqaan madaxweyne aan ahayn. Madaxweynaha isaga laga rabaa dalka oo dhan inuu adeego oo difaaco oo cadow ka difaaco gudaha iyo dibaddaba. Cadow Shabaab leh maaha, cadow kalaa jirto oo dibadda jiro uu ka difaaco.
Waa gartay.
Oo askarta iyo ciidanka horumariyo, laakiin ma aha inuu yidhaha Xasan Cali Kheyre wuxuu difaaci waayey deegaankiisa. Yaa u dirsa u banay kursiga maku farsasan difaacaye, kursiga u banee isagaa asagoo dowladda difaacaye, laakiin adigu inaad tirahdo adoo meesha fadhiyaa tirahdo Xasan Cali deegaankiisa, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaankiisa, Cabdiqayb deegaankiisa, miyaa saas miyaa dalku?
Maya, maya, maya.
Arrintaas marka arrin madaxweyne lafaca ma aha, mana u qalanto maqaamkiisa iyo aqoontiisa. Waa arrin ceeb ku ah waay inuu ka ilaado Xasan Cali Kheyre ayaa mataqaanaa dadkiisa xataa uu dib ugu baaq waaya isdifaacaan dadkiisa. Waxay isdifaacaan dadkiisa, adaa ka wakiila Xasan ka wakiila, ciidanka qaranka ka wakiila, ciidanka qaranka ka wakiila, wiilashada ku jiraan, canshuurtooda lagu cunaa. Maxaa ku dhacay madaxweynaha?
Waa yaab, waa waxaan arkin oo la maqal.
Taasna waa taas ka gudub.
In dalkii lasii kala googooyo oo qolob yihahdo adigu difaaco. Waxaan ognahay xataa ciidan badan oo beesha uu ka dhashay Xasan Cali Kheyre in Aadan Yabaal iyo Masagaway ay joogaan iyo meesha Ceeldheer ay joogaan, qaarkood ay ku dhinteen. Marka waa yaab.
Qaar lagu leeyahay, qaar lagu leeyahay, qaar lagu leeyahay. Marka ciidanka qaranka hawl ay leedahay wasaaradda difaaca ay leedahay oo dowladdu leedahay, ciidanka qaranku leeyahay, in beel loo dhismeeyo iyo in siyaasiga la yihahdo beeshada difaaca adigu siyaasigu markuu xil qabto beesha wuxuu qaban karaa markuu xil qabto, laakiin soo shaksi caadiya oo muwaadiniinta kamid ah in la yihahdo beeshadii gabtay, waxaas wax qabta maaha, qiil lamaa taas madaxweynaha uu sameey maaha.
Madaxweynuhu wuxuu kaloo ka hadlay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay oo uu hadal qaato. Waa qodobka saddexaad oon caawa gelayno. Professor Maxamed Faarax, ka waran?
Maya, way hortaas way kooban tahay, waa arrin kooban, waa arrin yaab leh, sideeda u yaab leh. Madaxweynaha qaranka waxaa rabaa dalka iyo dadka inuu isku hayo oo dadka isku wado, uu maslaxa ka shaqeeyo, in oday yahay maslaxa ka shaqeeyo, oo ummadaha maqan nabad uu baaqo, af macaan iyo adi macaan isku xir iyo doonis. Somaliland inay goostay sii fogaato Israa'iil aad waxay tahay waxaa u sababa fogeyn la fogeeyey iyo hadal xumo ka yeertay madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo hogaankiisa iyo canshuuro uu soo rogay bilaa macnaha soo rogay oo $64 oo laga qaadayay e-visa in lagu la siistay Somaliland oo ay ku go'day intii lagu cadaadiyey ay go'day oo $64 ay sababtay inay baxdo ayaan ogeyn. Marka madaxweynaha waxaa rabaa inuu ummadda isku wado, uu dadka isku wado, uu nabad ka shaqeeyo oo uu maslaxa ka shaqeeyo. Madaxweynuhu markuu ka hadlayay arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sameeyey laba dad iyo laba bulsho iyo laba siyaasi ayuu isku soofiyey, isku diray, isku dir ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu isku rabay isku diro Xasan Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Farmaajo. Boogihii dhacay waagii Farmaajo hayay, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka ku dhinteen oo dowladda hore ay xalisay oo odayaashii dadkaas dhintay dadkoodii ay siisay duugta iyo dida siisay oo dhameeyey, ayuu madaxweynuhu hadda wuxuu ka dhigay wax colaadka cusub abuur kale uga hadlay. Wuxuu ka hadlay markii hore arrinta waa la xaliyey, khalaf dhacay ayuu ahaa in la weeraro mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad laga laayo. Hase ahaatee qaladkaa dowladda qaybo dad kamid ah dowladda ayaa sameeyey.
Dowladdu uma dhamayn, waa la xaliyey oo dowladdu diya ka bixisay iyo dibu ka bixisay, odayaashii dowladdu qaabishay, madaxtooye la keenay, waa laga heshiiyey arrintaas. Madaxweynuhu inuu ummadda kala fogeeyo oo uu nabrii hore soo fogo oo yidhaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka hadda hadlaya, shalay waa la weeraray, lix qof baa laga dilay, ilaa hadda meel ku dilay lama yaqaan, gacmaha laga jebiyey, saldhiga waa la xiray. Odayaasha soo daayey oo kasoo daayey ayuu maanta caynaya, wuxuu leeyahay odayaasha fadla ku shubaa ayuu leeyahay. Inuu yidhaha madaxweynuhu waxaa waaye wax oo waxaa waaye isku dir iyo baas abuurnimo iyo waxaan loo joogin oo laga filaynin madax.
Waa gar.
Macnaha qof waayeel, waxaa la waayeelka iyo umursada siday wax ogyihiin uma sheegaan.
Waa sax.
Siday wax ogyihiin uma sheegaan. Marka duqu inuu boogaha damqiyo oo dadka isku feeyo oo dadka ummadaha siyaasadda iska hor keeno inuu ka shaqeeyo maqaamkiisa maaha.
Waa sax.
Tan kale, madaxweynuhu waa ninka dhihi jiray cayaanka baraha bulshada, kooxa dadka kuwa fadla kushubada ah isagaa caytan oo dadka cay jiray oo waagi inuu isagu madaxweynaha yidhahda cayaanka baraha bulshada, waagu madaxweyne doonanayay uu mucaaradka ahaa, waxaana ka hay afkiisa cayayaanka baraha bulshada, kuwa fadlan kushubada ah, kuwa la ijaarto.
Haye.
Hadda wuxuu leeyahay odayaasha uu soo kiciyey oo uu soo ijaartay oo maalinta meelaha ka qaybiya ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay odayaashii buu caynaya. Waa ninkii shalay asoo la garaacay oo dadka laga laayay odayaasha soo daayay waay. Odayaasha sooma deyn Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxkamad ayaa soo deysay, garsoore ayaa soo daayay, nidaam dawli soo daayay.
Waa gar.
Oday ka soo daayay mama jira.
Waa gar.
Beenuu ka sheegay, dulmiga waa ka shaqeeyey madaxweynuhu. Arrintaas waa arrin oo macnaha gef ku ah dowladnimada, waa arrin madaxweynaha qaas ku ah inuu laba shaqsi oo siyaasiyiin isku diro, laba beelood xataa ay noqon kartaa uu isku diro, oo bulshadii uu madaxweyne u ahaa inuu kala geeyo oo ka shaqeeyo kala geyntooda. Waa wax aan la qaadan karin oon u qalmin. Taasna halkaas aan u gudubno.
Laakiin dhacdooyin badanoo waxaa jira, laakiin isaga laftigiisu dilila oo geystaa jira oo muuqdo cad, laakiin dadkii tarbuunka lagu laayay ka waran, odayaashii markii teeramka hore madaxweynaha ahaay, markii lasoo qabanayay Xasan Daahir Aweys uu kula heshiiyey inay la keeno Xamarna, waatuu ku garaacay eerboor ku garaacay. Maalin dhaweynna waataad ogeedo tarbuunka dad uu ku xasuuqay. Taa madaxweynuhu masoo see ka noqota isagoo xaalkiisa?
Horta madaxweynaha Ilaahay baa xaalkiisa ka wari, laakiin waxa wada isdiido ah, isdiido.
Haye.
Fiiri, isagaa garoonka Horseed weeraray oo rag Cabdiraxmaan qaraabihii ku laayay. Isagaa Xasan Cali Kheyre baabuurkiisa ku dhuftay oo wiil haldoora ku dilay, baabuurkan gubay.
Haye. Waa gar.
Isagaa odayga waayeeloo siinaa iyo habarka ku jebinayo, ku jiidayo la arkayay. Isagaa banaabaxa haddaa in la dad ku laayay. Odagu marka waxaa u muuqata kursiga ayaa u muuqata, wuxuu sameeye u muuqdo.
Waa gar.
Waxaad moodaa inuu kursigu madax maray, inuu xusuusti ka luntay, inuu wax macnaha wixii u banaan iyo waxaan u banaanay ceebka u kala aqoon uu iska dabaalanayo maalin kasta qalad dhaha taagan. Marka midaas marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuhu sida uga hadlay si oo heer madaxweyne maaha, si dowladnimada ma aha, wax laga filan kara qof weyna ma aha. Dulmiga qof weyna ma shaqeyn, qof weyna ummad iskuma diro si fagaaraha.
Waayahay. Waxaan u gudbaynaa marka jawaabtii Donald Trump aan u gudbaynaa.
Jawaabtaas waa mid qosol. Jawaabtaas waxay ahayd mid cajaa'ib. Donald Trump
Haye.
10 jeer ayuu Soomaaliya caayay, 10 jeer Soomaaliya caayay.
Waa sax.
Donald Trump wuu caayay, garbage waaye, dowlad male, boolis male, wax male, waa qashin, waa islaayaan, 10 jeer ayuu. Wariyaha u jawaaba, waa la waayay.
Haye.
Maalin dhaweed madaxweynaha Kenya adkeysa waaye, asuu ka jawaab oo wasaqaa ya moogta waxay walaa taas wiilkeeda wiilkeeda
Waa sax. Wiilka oo garsooraha ah kubadda cagta.
u jawaabay. Marka madaxweynaha waxaa inuu ka gaabsan yidhaha badda arrintaas waa arrin diblomaasiyadeed, kana hadli maayo, waa ahayd.
Waa
Inuu abbaaro sheegana waa ahayd. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu dhaqaale Maraykanku mucaawanada sii jiray wanagama joogto, waa qaadanaa. Maraykanka lacagihii oo dagaalka argixisada waaba sii laba jibaaray. Maraykanka xiriir diblomaasiyadeed goobaha caalamiga diblomaasiyadda aad buu nooga difaacay, naga hiliyey. Marka dadka Soomaaliyeed inay waxaas inay horta waxaa la rabaa in la weydiiyo dadka u jeedo, ma kuwa mataqaanaa Soomaalida Maraykanka mase kuwaan kale waa lama yaqaan ee ay ahayd oo marka waaye Soomaalida Maraykanka soo Soomaali ma aha, soo dad badan Soomaaliya meesha joogaan oo Soomaaliya oo sharciga Maraykanka ka haysto soo ma joogaan?
Haye.
Kow dheh, ma Soomaali uusan shaqo ku leeyahay asaga ayaa jirta, asaga jirta kow.
Waa garta.
Soomaali ninka wuxuu leeyahay Soomaali wiil kama hadli mayo, kama hadli mayo, Maraykanka hadli mayne, Soomaaliya ka hadlaye. Soomaaliya u dhahay dowlad male, waa dad isbursanaya oo isdilaya yiri. Ba Soomaalida baa joogta mataqaanaa Minnesota miyaa isbursato, isdisho oo isxabadaysa?
Maya.
Maya. Marka wuxuu yidhi dadka loo baahno Soomaaliya in isdhaha mataqaanaa saan waaye, saan saan wax loo baahno. Qofka dan uu leeyahay danaa jirta danaa.
Haye.
Marka wax dhibaataa meesha ku jira macnaha dadku ay sii wax weyn maaha, marka cilaaqada leedahay.
Haye.
Marka waxaa yaab leh madaxweynuhu dhaqaale uuna miyuu ku kooban yahay dareenkiisa buu ku cabiraa wax dhaqaale.
Bes.
Ninkii dhaqaale siiya ama ha caayo ama biyo ha ku daadiyo, dhaqaale uu siiyaa miya? Qof kasta uma leh qiyamka weyn dhaqaale soo dadku dalku ma leh.
Haa.
Dhaqaale ha bixiyo, dhaqaale uu bixinaya Maraykanka ma aha, wuxuu isdhaqaa ma aha, tanuu ku leeyahay ujeedda ku leeyahay.
Waa sax.
Isagaa ka cabsanaya nimanka islaamiyiinta inay soo fidaan ka baqaya. Wuxuu dagaalamaya waa daniisa khaaska maaha, Soomaaliya xataa maaha.
Waa sax.
Wuxuu ka baqayaa nimanka islaamiyiinta inay fidaan, Afrika ku fidaan oo meelo badan ka saaraan hadhow ayaga dagaal saaraan ayagoo cabsanaya.
Waa sax. Waa sax.
Lacagtu bixinaya lacag isxaana maaha, jacayl maaha. Soomaaliya ma jecla, maalin ka soo caaya ma jecla.
Waa sax.
Marka waxaa la rabay madaxweynuhu marka si raqiisa oo u hadlay, si raqiisa oo qiimaha caayada waxaan ku bedelanay lacag oo taageero dhaqaale iyo aan ku bedelanay caayada. Marka iska keen caayo macna male, hadduu mar lacag siinaa iska keen caayo kale ayay ahayd waxaas.
Haye. Ninka lacag la siiyo caydiis waxaa naga dhibi mayso waaye. Yaa.
Ninka maadaama macnaha wuxuu yiri oo ninkaas wuxuu ku difaacay ninkaas inuu lacagna siiyo oo dhaqaale la siiyo, dagaalka argagixisada laga caawiyo, dhaqaalena siiyo, kaalmo bixiyo.
Haye. Haye.
Saas awgeedna caydiisa aan loo dulqaato ama waxba laga soo qaado. Marka waa wax yaab leh. Marka dadka marka Soomaalida hore waa dad faan jeclay ahayd, dad waxay ahayd aan taqaanaa aan ogoleyn waxaas.
Haa.
Marka duqu waa soo gaabiyey, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi annaga dadkaas way taageeraan, lacagay bixiyaan, iska dhaaf. Marka jawaabtii uu lahay Trump masin jawaab dawliya masin qof caadi hadlo iska ahay, laakiin haba ahaatee markaas oo magaca duu kalime, laakiin madaxweyne qaranku ahaa.
Haa.
Marka waxaa raba inuu muujiyo ninkaas sababta danta uu ka leeyahay iyo waxuu ka leeyahay inuu isweydiiyo horta maxaa dhacay ninkan horta maalin soo cayaan.
Waa sax.
Waxaan weydiinayaa tale Donald Trump, Soomaalida maxaa kaaga maqan oo u wacaytantaa ilaa dala badan oo Soomaalida ka xun adduunka joogay ama lamid eh, maxaa Soomaaliya kaaga soo uray inay yidhahdeen meesha maxay u yidhahdeen maxaa? Waxaan weydiinayaa waxaa Donald Trump waxaan weydiinayaa Soomaalida waxay kugu taagan tahay oo qalbiga kaaga taagan tahay, xaggee lagaa galay? Maanta hore gabar ka caasho lagu diiday, gabar lagu diiday, ya maanta hore Xamar lagu diido, maxaa ka cuntaa horta isheeg. Taasay ahayd ma dhihin. Marka waxaan rabaa ina waa dhameynay inta qodobada ka wari, waxaan rabaa inaan waxyar ka darso habeen dhoweed wixii ka dhacay Jowhar iyo ninkii shirbaaye oo abwaanka sheeganaya oo shirbaay ya.
Haye. Haa. Haa. Haa.
Horta qodobo kale miyaa noo haray oo ku saabsan arrinta waraysiga?
Haa. Haa. Hal qodob bisa noo haray, hal qodob bisa noo haray oo ku saabsan dagaalka.
Maxaa noo haray? Oo maxay? Haa, sax waaye.
Laakiin wixii ka dhacay Jowhar, wixii dhaco Jowhar ka galay, ku soco, ku soco.
Jowhar marka duqa waa tii loogu heesay, waa tii duqa Jowhar loogu heesay, waa tii la mataqaanaa intaad ka imanayso wadkaa dilayo noo joog,
Noo joog. Haa.
inta wadka kaa dilayo noo joog.
Haa.
Horta hees laftigeeda inkastoo ay tahay duqa uu la dhacay u istaagay, haddana inta wadku kaa dilayo, wadku kaa dilayo wax fiican maaha.
Haa. Waa
Duqa in wadka lagu soo foosano wala wadka madaxweyne wadka kaa dilayo, wadka kaa dilayo, wadku kaaga imaanayo taal abaas adaa ogtahay, laakiin inta wadku kaa dilayo, inta wadka kaa dilayo erey haboon ma, erey haboon ma haysaan, erey haboon ma.
Haa. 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 Waa gar.
Duquna waa istaagay oo wuxuu ka firiyay keliya dhanka ah inuu inta xukumayo waddanka uu joogayo joogidda u daran.
Waa gar.
Marka dadkii heesayey iyo kuwii kaloo buraanburayay ama shirbaayey oo guura kamid ahaa, jaahilnimo weyn ay meesha sameeyeen iyo waxaa loo qaadan karaa meesha sameeyeen. Madaxweyne inuu meesha warkaas aqbalay uu istaagay waxay muujinaysaa duqaas inuu rabo inuu inta ka dhima amnigiisa iska joogo meesha. Soo ugu riyaaqay isu istaagay u farxay. Dadku heesaya inta kaga dhima amnigaa joog War madaxweynuhu meesha maada adoo afgembi ku qabsatay, afgembi maa ku qabsatay, ku joogaysa adiga. Daday kaaga xiran inaad joogto, waxay kaaga xiran tahay ogolaasho. Dad inay ogolaadaan kaaga xiran tahay, kaagama xirna mataqaanaa dadka heesay ciyaarkaaga maaha.
Waa sax. Waa sax.
Marka inaa u istaagto u riyaaqdo waxa noocaas, waxaa ogaad kahor mar Farmaajo hees rabeen inuu yiri mataqaanaa waa qaranka hees aniga heesina, qofku waa dhimanaya, waa tegaya, qofka heesti ka dhiman heestu iyo qofka idinkala dhimanne heesta waarayso ee mataqaanaa samaysta oo qaran samaysta.
Waa sax.
Mogta marka duqu marka inuu u riyaaqo yidhaha laga heeso ku faraxsan yahay, waxay muujinaysaa inuu rabo sida ay ku heesayaan sidii uu rabo inay tahay. Kow, ninka leeyahay Guure marka uu yidhi madaxweynaha noo joogo inta ka dhiman noo joogo oo hanaga dhiibin, hanaga dhiibin, qof ha u dhiibin oo qof gacan inta gelin, waa nin tiisa ka eegay oo waxa waaye madaxweynahaas meesha ma leh, dalkan waa loo dhiibay. Waa nin wuxuu ahaa shaqadoon oo 40 nin oo shaqadoon oo anaaji qorta kamid ah dadka shaqada siiyey. Hor Soomaaliya waxaa ka maqan, Soomaaliya waxaa ka maqan dalkan waxaa u sareeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka.
Waa sax.
Dalka madaxweynuhu uma sareeya horta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa awood badan guddoomiyaha baarlamaanka. Dalkii madaxweynaha yaa soo doortay?
Baarlamaanka.
Yaa soo doortay?
Baarlamaanka.
Yaa awoodda siiyey?
Baarlamaanka.
Yaa la xisaabtamaya?
Baarlamaanka.
Marka horta sideedaba dalku maxaa awoodda kuwaad waxaa iskale baarlamaanka. Baarlamaanka maxaa awood siiyey? Shacbigii dowladdaas ka lahay ayay ka yihiin wakiilkii, wakiilada shacbiga waa.
Waa sax.
Marka shacbiga, marka nimankan kale waa shaqaale oo baarlamaanku diray oo shaqa u diray waay. Shaqadii shacbigu baarlamaanka u wakiishay ayay u direen. Marka horta madaxweynaha dadaa shaqa siiya, isagoo meesha ka imaa mana leh mana qabsan. Warqad arji la yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wadanka madaxweyne halay shaqaas halay siiyo. 40 iyo qof dhowr qof ay ahaayeen, interview laga qaaday, fagaara la geeyey, nin kastaa wuxuu qaban rabo ha sheego markuu meesha qabsato. Waa kii khudbaynayay, waa kii khudbaynayay. Yaa khudbada ka dhegeysanaya, ugu khudbaynaya, wuxuu qabanaya beera falayaa, mataqaana isagoo dhamaystiraya, yuu u sheegaya horta, yuu sheegaya, yuu akrinaya, yuu akrinaya. Interview yaa qaaday? Waxaa qaadayay baarlamaanka qaaday.
Waa sax.
Baarlamaanka ayuu la hadlayay oo qaaday. Dadka markii 40-kii qof bidaa baarlamaanka ka qortay, ka shaqaalaysta, qandaraas 4 sana ah oo shaqa ah ayaa la siiyey baarlamaankaasi.
Waa sax.
4 sano shaqeeya, laakiin waxaa ka shaqaale keenso, shaqaalo keenso, waa laga fiiriyey, waa loo asiyey. Madaxweynaha marka meesha wuxuu ku joogaa qandaraas shaqo ay siiyeen golaha shacabka oo ka wakiila ummadda Soomaaliyeed.
Waa sax.
Ummaddu marka dhacdo golaha shacabka ummadda la wakiil waa dhinaca ninka marka awood uu kusii joogo meesha male, meesha ummadda Soomaaliya ka dhexaysa inuu u weheliso meesha qofka ha u dhiibin. War isagaa meesha loo dhiibay, isagaa meesha loo dhiibay aan lahayn, meesha loo dhiibay isagaa la shaqaalay. Waxa uu leeyahay isagoo go'aan gaarka ma jirto meesha.
Waa sax.
Wax uu isagu leeyahay go'aan ka gaari karo oo leeyahay inuu hayo oo badbaadiyey, waxaas iyaga waa sheeka jaahil. Waa ninka gooraha sarta uu ka haysta kuwii hooyooyinka kale ayuu u moodaa dalka inuu haysan karo.
Waa sax.
Waxaasna waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Madaxweynaha meesha waa loo dhiibay, muddaa loogu shaqaaleeyey, muddadaas ka dhawaatay waa iska baxaysaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu doorasho qabto, dadka Soomaaliya kasoo ansaxsado inuu joogi karo ama haddii la diido iska baxo. Laakiin in lagu dhiirigiyo meesha joog, sii joog, weligaa ka tegin, isaguna uu soo daacad yahay.
Laakiin
uu aqbalo.
Laakiin intuu wadka kaadilaya dii la yidhi wadka goorka u imaha ma yaqaanan, meegaa yaqaan caawa dhima karaa ma ogi miya ya?
Inta wadku gaadilaya maya, inta gaaraba wadkaa ku dilaya qofka inuu dhaho xogaa waa qalbijab, soo maha qalbijab waa marka wadkaa dilaya. Waxaa fiican inta Ilaahay gaarsiiyo, inta adagaa kugu simo ayaa rabaa moogtaha. Laakiin abwaana ku heyso inta wadku kaa dilayo oo adiga wadku kaa dilayo waaba ka naxin, taas waa ka naxin. Waxaa waaye xariistinaa ku jirta.
Waa sax.
Waxaa ku jirta mataqaanaa xogaa inuu naxay aad moogtaha. Laakiin sii joogta waa isugu fiiriyo, sii joogta meesha ku fiiriyo, sii joogta ku fiiriyo, sii joogta kursiga. Marka waxaa waaye halkaas.
Dagaalkii aan kusoo qatino, dagaalkii uu madaxweynuhu yiray wax yaraa ka dhacay oo fiidiyoyaal yaraa soo kakabay, haye.
Madaxweynaha horta dagaalka madaxweynaha yaa dadkan banaanbaxay rabeen, banaanbixii marka hore dhigi waayeen oo la kala godooshay, waxay go'aansadeen ninba meel oo meelka banaanka banaanbaxa ka aamuay.
Waa sax.
Banaanbaxaa loo socday horta, dagaal lama socdo, waana ogyahay asaga xataa. Waxaa waaye dadku maran habaabinaya.
Waa gas.
Dadkii isaga banaanbaxa marka ma ogola, madaxweyne banaanbaxa ma ogola.
Waa sax.
Sinaba ma ogola, waa nin dulqaad yar san la yaabay. Marka dadkii banaanbax intay dhiginba ayaga weerar ku qaaday. Waa oged wix ka dhacay, meeqa baa gubay, Meeqa qofaa dhimatay, meeqa guryaa dumay, meeqaa barakacda, meeqaa dhaawac gaaray, dhibaata kala meesha 20 saacadood godka meel yidhaha Barmuda ka socotay, 4 saacna ka socotay, Cabdicasiis ka socotay. Waa tii gooyey. Dagaalkaasaa dhacay. Dagaal waxaa dhacay lagu hoobtay oo lagu barakacay oo ummad badan dhibaato ku gaartay. Marka inuu madaxweyne marka yidhaahdo meel fagaaraha la soo istaago shil yaroo dhacay ayay ahayd, waxaa ka muuqata manaxaanimo dadka inuusan u naxayn, danna ka lahayn, waxay dhimanaya, waxay dhaawacmaya dan ka lahayn, waxay barakacaya dan ka lahayn, kursigiisa inuu difaacdo keliya ka go-an tahay oo waxaas waxba lahayn. Hadda wuxuu ku faraxsan yahay nimanka inuu baabay ka baajiyey, inuu laayey, inuu xanuunjiyey, inuu dhibaato badan geystay. Kabacdina waan la galay oo la kala ceshay, nimankana aqbaleen, heshiis aqbaleen. Waa taagan yahay. Marka mar dabaday u noqdaan xataa waan garaacayna.
Waa garta.
Waraysiga ay kamid tahay, waraysiga kamid tahay hadday u laabtaan dambe. Marka dagaalkii saas ugu. Marka madaxweynuhu waxa waaye mas-uuliyadda ma muujin, dareen waalidnimo, mas-uulnimo ma muujin. De nin waayeel odayga dad danyara xaafadda ka barakacay oo ka barakacay oo meel aadan aqoonin, dadaa guryihii ka dumeyn, dadaa dhaawacmay, labada ciidankaa isku baaba'ay, isku wejigooyey, magaalada sumcaddii xumaatay, adduunka dhan soo dhex gala qayliyey. Marka inuusan kala jeclin waxba lahayn inuu yidhaahdo shilkii ayaa dhac, dadaa bulsho baraha bulshada oo caalamka lacag siiyana dheheen mataqaanaa dagaala hore oo dhacay, dagaal hore oo dhacay ayaa mataqaanaa soo qaateen ay ku kabkabeen oo wax beena sheegeen. War meeshan waxaa ka dhacay beebe, waxaa ka dhacay xabad bitena, waxaa ka dhacay madfac oo macnaa baasuuka saman ah mitu ah ka dhacay meesha, waxaa ka dhacay dhashikiyaa ka dhacay meesha, waxaa ka dhacay drona isku garaacay. Dagaalka loo baahan yahay.
Guryaha gubta, guryaha gubta, hol isbaxay arkeen.
Marka dagaalka dhacay nuuciisa weliga ma dhicine, markaasaa u baahan in dagaal hore raadiyo, dagaal hore in raadiyo ma u baahan yahay. Asagaaba mid ka daran wixii la yaqiin ah, wixii la yaqiin oo soo maray mid ka daran madaroon oo la qarxaya ku jirta wixii soo maray kuma jiro.
Maya, maya.
Marka inuu odagu yidhaahdo marka dagaalkiyaa dagaalaha hore soo qaatay oo lasku kabay, marka caalamka loo diray oo lacag la siiyey, ma lacag u baahan tahay? Dagaalaa dhacayay 20 saacadood diriirku yeerayay oo mid xun uu yeerayay oo laga dhiga qaaday dee dhammaan idaacadda adduunka, Aljaziira iyo mataqaa idaacadda adduunka soo wada qaaday, BBC soo qaateen. Yaa lacag siiyey? BBC yaa lacag siiyey? Aljaziira lacag siiyey? Aljaziira ma lacag la siiyey? BBC ma lacag la siiyey? Aljaziira, BBC ayagaa wararka lacag ku bixiyay, yaa lacag siiyey? Arrintaas marka arrin waxaa waaye weji adeegnimo ah, maxshoodnimo ah oo aan loo dul qaadan karin oo manaxaannimo ah, waxyaaba yaab leh oo qof weyn oo mas-uul ah. Waraysigaas guud ahaan waxaa ka muuqata khatar soo wajahan oo kaliisalisnimo oo arxan la'aan ah oo aan cid loo joogaa jirin ayaa soo wajahan. Dadka waanta waa leeyihi, Ilaahay waa leeyihi.
Waa garta. Ugu dambeyn
Waxaa hadlayna 50 daqiiqa intaa ama
ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, waan soo khatimaynaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaa u baaqaya horta Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay iyo isjiidkeeda 20 jirsaday, 26 jirsaday.
Waa garta.
In laga baxo oo qof dictator uu waddanka qabto waa fiicnaan leh, waa fiicnaan leh. Qof dictator muddo kooban waddanka socda waa fiicnaan leh.
Waa garta.
Laakiin dictator waxaa laga rabaa nin aan rabin xoolo rabin oo xukun raba oo magac raba aa loo baahan yahay.
Waa sax.
Dictator waxaa waaye nimaan aan xoolo danka lahayn oo magac raba oo dadkan isku berida oo inuu magac sameyn raba oo inuu mataqaanaa taliyo raba, taliyo awood muujiyo, laakiin aan xoolo iyo waxaas dan ka lahayn. Marka dictator waa nin dadka dhisaya oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, wadooyinka, kaabeesha dhaqaalaha, waxaasoo nin qof dhisaya oo danta guud ka shaqaynaya ayaa ku habboon dictator ku habboon. Dictator ma noqon karo qof meel kasta lacag raadinaya, meel kasta oo cabirkiisa uu lacag yahay, oo haddii lacayo lacag si iska baxaya oo lacagtaas ayada aan noqon lacag raba oo aan haddii lacag siiyo waxba ka xanaaqay, ma noqon karo kalitaliye, ma noqon karo.
Waa sax.
Kalitaliye baahan oo gugurbsade ah oo xoolo raadis ah, xoolo gooba. Soomaaliya ha diido, Ha diido, ha ka banaan baxdo. Yaa lagu simin kuwa siyaasiyiinta, yaa lagu simin dadka caadiga dhibaatooyinka gaaray oo barakicinta oo xabsiga oo dhibaatada gaartay. Ha diidaano. Adduunku way diidaan dhibaatada, waa ka gelgishaan. Soomaalida qabiilaa kala dilay. Soomaaliya inta midoobaan dulmiga ninkan ma astaahilo, dictator ma astaahilo, dhaqankiina male. Ninkaas hala diido, hala diido, sharci daro ilaa qofka waddanka hala diido iyo nin taladiis kaligiisa hala diidaano. Soomaaliya ha diidaano, ha ka kacaano, ha ka hor yimaadaan. Waxaas ayaa la yaana.
Waayahay, waa mahadsan tahay, professore, waktigaaga aadna siisay. Intaasaan kusoo koobaynaa caawa barnaamijkeena, annagoo habeenada kalena aan mataqaana soo gudbin doono qeybo kale oo ku saabsan khudbadii Xasan Sheekh uu bixiyey maalin dhoweed oo ay ku jiraan nuqdooyin fara badan iyo been badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan falanqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin la shargalay barnaamijka, waa mahadsantihiin.